Kusimaha agaasimaha guud Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xuseen, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub oo hogaaminayay la taliyaha sare ee ilaalada xeebaha. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu lafaguro qorshihii waxqabad ee 2020-ka, wixii ka hirgalay, caqabadaha jira, sidii looga gudbi lahaa, iyadoo kulanka diiradda lagu saaray qorshaha 2021-ka iyo sidii la isagala kaashan lahaa fulintooda. Saraakiisha ka socotay xafiiska Midowda Yurub ayaa ugu dambeyntii ka mahad celiyey soo dhoweynta heerka sare leh ee ay markaasi wasaaradda u sameysay, iyagoona ballanqaaday in ay sii adkeyn doonaan wada shaqeynta wasaaradda amniga, sidoo kalena ay sii joogteen doonaan tababaridda, qalabaynta iyo dhismaha ciidamada ilaalada xeebaha si looga hortago falalka dembi ee ka dhaca badaha. Kulanka kadib, agaasimaha amniga xeebaha, Mudane Cali Cusuble Cali, oo la hadlayay telefishinka dowladda, ayaa sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay wafdiga ka socday Midowda Yurub kala hadleen ay ugu horeyso xoojinta iskaashiga ka dhexaysa wasaaradda amniga iyo Midowda Yurub.
Maanta waxaa soo booqday wafdi uu hogaaminayo Mr. Jack Ogman iyo wafdi ka socda European Unionka, kuwaas oo qaabilsanaa qeybta maritime security-ga iyo waxyaabaha ee ku saabsan xeebaha. Wafdigaas ayaa maanta waxaa ku qaabilay xafiiska xarunta wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda, Mr. Maxamed Cali, iyo la taliyaha wasiirka xagga amniga, Mr. Axmed Maxamed. Waxaanu ka wada hadalnay wafdigaas maanta oo noogu yimideen booqasho noogu yimid xarunta wasaaradda. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan maritime police unitka, booliska ilaalinta xeebaha, iyo coast guardka Soomaaliya, iyo waxyaabihii qabsoomay sanadkii hore aan qabsoomin, iyo waxyaabaha loo baahan yahay sanadka soo socda ee 2021-ka in aanu usii diyaar garowno. Waxaa kaloon ka wada hadalnay iskaashigii hore u jiray ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga, ee ku saabsanaa qeybta security-ga iyo amniga, iyo European Unionka, golaha European Unionka qeybteeda EUCAP-ka ee qaabilsan Soomaaliya, waxyaabaha iskaashiga ah ee loo baahan yahay in laga wada hadlo oo laga kaalmeeyo dowladda Soomaaliya. Wafdigaas maanta ay kale aan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira iskaashiga ilaalinta xeebaha ee ku saabsan sida hubka iyo soo gelinta daroogada iyo waxyaabaha la midka ah oo ay ka mid yihiin qashinka lagu daadiyo badaha lagu daadiyo Soomaaliya.
Maxamed Cabduqaadir Xuseen, Maxamed Deeq Africa, telefishinka iyo raadiyaha Bandhiga, Muqdisho.